Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Daawadeel, qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah dowladda Somaliland oo Puntland ugu baaqday inay faragelinta ka dayso deegaanada beriga Sanaag, kadib qorshe uu maamulkaasi ku doonayey inuu Dhahar kaga sameeyo diiwaangelinta doorashada dowladaha hoose ee maamulkaasi. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka hadashay sababta ugu weyn ee looga saarayo guddiga arrimaha dibadda ee Koongareeska Maraykanka. Dowladda Maraykankuna waxay diiday codsi uga yimid dowladda Ukraine oo dagaal kula jirta Ruushka. Daawadeel, qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwa aanu idiin hayno ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Dowladda Somaliland ayaa digniin u dirtay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo degmada Dhahar geeyey sanaaduuqda diiwaangelinta. Wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Maxamed Jaamac Aadan oo maanta saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maamulka Puntland uu doonayey inuu diiwaangelinta doorashada dowladaha hoose ka fuliyo degmada Dhahar ee beriga gobolka Sanaag, balse bulshada halkaa ku nooli ka hor yimaadeen islamarkaana ku mudaharaadeen dadkii waday hawsha diiwaangelinta ee Puntland ka socday, sidaasna ay ku fashilantay qorshahaasi. Wasiirku wuxuu maamulka Puntland ugu baaqay inuu faragelinta ka daayo dhulka Somaliland ee Dhahar ka mid tahay.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo arrin maalmahan ka jirtay oo iska horimaada magaalada Dhahar. Magaalada Dhahar waxaa maalmahan ka socday iska horimaad ay bulshada deegaankaas iyo Puntland ay iskaga hor yimaadeen, arrinkaas oo ah isdiiwaangelin. Qolada Puntland waxay keentay isdiiwaangelin, qolada deegaankaana waxay tiri isdiiwaangelintaasi annaga naguma soconayso. Wax diiwaangelin la yidhahdo oo deegaanka iyaga ka dhacaysana muxuu ahaa ma dhacayso. Miidiyahana waa lagala socday. Arrin cad bay ahayd oo waadaxa oo aan mugdi ku jirin, oo waayeelka, culimada, aqoon-yahanka iyo haweenkuba intuba ay ka wada hadleen oo ay isku wada waafaqeen oo isku raaceen ilaan deegaanka wax diiwaangelin la yidhahdaa aanay ka dhac. Dadweynihiina waxay ku adkaysteen wax isdiiwaangelin la yidhahdaa deegaanka ayaa ka dhici mayso. Saaka markii waagu beriyey ayaa waxaa la bilaabay qoladii Puntland inay qaybqaybiso sanaadiiqdii. Dadweynihii waa ka mudaharaadeen, dagaal baa lagu qaaday, rasaas baa lagu qaaday, dhaawac baa jira, muxuu ahaa ii sheegeen, waxaanay geyin baa lagu sameeyey oo daarahoodii laga dabdabayshay oo gidaarada xabada lagala dhacay oo dadkii lagu sigay. Sidaa daraaddeed waxaan hadda shir saxaafadeedkan u qabtay inaan dadku waxay diidan yihiin aan lagu khasbi karin. Dadkani way tashadeen, go'aan bay gaareen, go'aanka ay gaareen iyaguna kama noqonayaan. Kuwa muxuu ahaa doonaya inay socodsiiyaan u suurtoobi mayso inay u socdaan. Haddaba waxaan leeyahay deegaankaasi waa deegaan nabdoon, waa deegaan aan u diyaarsanayn waxaad idinku tuurta ku sidataan maanta. Sidaa darteed waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda ha loo daayo, amnigooda yaan waxba la yeelin. Taas ayaan ku talinayaa oo aan usoo fadhiistay meesha. Waxaa kaloo ayaan tahnaa oo ii muuqanaysa rag waaweyn oo qol intay galeen intay waraaqa taagtaageen yiri muxuu aha isdiiwaangelintii baa socota. Waxaa laga hadlayaa oo muxuu ahaa ii sheeg masiiri ah oo deegaanka ka laga goostay oo gobollo kale la siiyey baa laga hadlayaa. Wax berri ka maalin qofku bini aadamka uu dhexda farta ka qaniinayo weeye. Marka wax ilmahaaga dani ugu jirtaa lagu taliyaa, waxaan ummadaada dani ugu jirina laguma taliyo. Waxaan u arkaa kuwa waraaqaha isku soo sawirayana inay ayaan darro tahay. Marka waxaan leeyahay dadka xorriyaddooda ha loo daayo, ciidamada ha laga saaro, hubka lala dhacayo ha laga daayo. Dadkaasi waa dad nabdoon, waa dal nabdoon, waa dad doonaya deegaankoodii inaan laga qaybqaybin, laga kala googoyn. Inkaan doonaynaa inaan ka hadalana waa kaa.
Kaan doonayo iminka inaan warka kusoo gabagabeeyana waa kaa: dadka xorriyaddooda ha loo daayo, amnigooda ha la sugo, iyagaa amnigooda suganaya. Waxaan leenahay ha laga baxo deegaamadaad ka timaadeenna kula noqda sanaadiiqday waxaad tuurta ku sidataanna deegaankii aad kala timaadeen ee Puntland ama Majeerteenia dib ha loola noqdo.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in aanu taageersanayn in diyaaradda F-16 loo diro dalka Ukraine, taasoo uu sheegay inay u baahan tahay inay la wareegto maamulka hawadeeda ku dhowaad sannad kadib markii uu Ruushku ku duulay Ukraine. Biden ayaa hadalkan kooban ka jeediyey mar ay wariyaashu su'aalo weydiiyeen xilli uu ka baxayay Aqalka Cad. Dalabka Ukraine ayaa noqday mid aad loo hadalhayo kadib markii Washington ay ka laabatay diidmadeedii muddada dheer ee ku saabsanayd in taangiyadeeda Maraykanka loo diray Ukraine. Toddobaadkii hore Jarmalku waxa uu sidoo kale meesha ka saaray inuu dirayo F-16, balse kuwo kale oo ay ku jiraan Faransiiska iyo Holland ayaan weli laga hayn jawaab rasmiya. Diyaaradda F-16 Falcon ayaa lagu tilmaamaa mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee lagu kalsoonaan kara caalamka oo dhan, waxaana adeegsada dalalka sida Beljim iyo Pakistan. Xildhibaan Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegtay in qaar ka mida dadka dhaliila ee ugu horreeya afhayeenka aqalka Koongareeska Maraykanka Kevin McCarthy uu isku dayayey inay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Maraykanka, sababtuna ay tahay muslimnimadeeda iyo inay tahay qaxooti ka soo jeeda dalka Soomaaliya. Haweeneyda Koongareeska ka tirsan ayaa sheegtay in lagu eedeynayo inay necab tahay Yuhuudda, waxayse sheegtay inay kala shaqayso asxaabteeda iyo bulshadaba si ay ula dagaalanto yuhuud nacaybka. Ilhaan Cumar waxay ku dooday in ololaha lagaga saaraya guddigu uu yahay mid siyaasadaysan. Waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah xubnaha ka soo horjeeda ayna rumaysnayn in qof muslim ah, qaxooti ah, Afrikaan ah aanu xitaa joogin Koongareeska, iska daa inuu fursad u helo inuu ka mid noqdo guddiga arrimaha dibadda. Waxay sidoo kale iftiimisay odhaah islaam nacayb ah oo ka soo yeedhay wakiilka Georgia Taylor Greene iyo wakiilka Colorado, waxayna ku soo oogtay dacwad islaam nacayb ah. Si kastaba ha ahaatee, in Ilhaan Cumar laga tuuray guddiga arrimaha dibadda ee aqalka waxay u baahan tahay inay u codeeyaan aqalka Koongareeska Maraykanku dhammaantii. Tiro yar oo ka mid a wakiilada Jamhuuriga ayaa si cad u sheegay inay ka soo horjeedaan iskudayga lagu doonayo in Ilhaan Cumar lagaga saaro guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaasi. Daawadayaal, waxaynu ugu dhan warkii xilligan ee Arabsiyo News. Intaynu warka warlamida ku kulmi doono, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?